بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 63aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waa saxaabigii weynaa Cadiyu binu Xaatim Addaa'iyu. Anta aamanta id kafaruu, wa carafta id ankaruu, wawafayta id qadaruu, wa aqbalta id adbaruu. Cumar bin Khadaab baa yiri radi Allahu canhu. Cadiy binu Xaatim Addaa'iyu waa nin qisadiisu ama akhbaartiisu ama siiradiisu aad ay u tahay mashhuur. Marka waa ninka lagu yidhi: biabihi iqtadaa Cadiyu fi lkarami, waman yushaabih abahu famaa dalam. Yacni Cadiyu wuxuu ku dayday aabbihii xagga deeqda. Waman yushaabih abahu famaa dalam, qofkii aabbihii ku dayda oo aabbihii shabaha ma la dagaalayo. Markaa Sayid Cumar, Ilaahay raalliha ka noqda, wuxuu yidhi: anta aamanta id kafaruu, adigu waa aada rumaysay oo islaamkii baad la timid markii gaaladii ay gaaloobeen oo Quraysh ay diideen xaqii. Wa carafta id ankaruu, markaad xaqa aqoonsatay oo waxaad aqoonsatay xaqii markay ayaku inkireen. Wa wafayta id qadaruu, waad oofisay oo ballankii baad oofisay markii ayaku ay khiyaameen oo ballanbaxyo ay sameeyeen. Wa aqbalta id adbaruu, adigu islaamkii baad soo qaabishay marka iyaku u sii jeesteen, dabada u dubur jeediyeen oo ka sii jeesteen. Qaalahu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Fi sana ataasica lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, daana lilislaam, daana waxaa u hogaansamay lilislaami, daana waxaa u khuduucay lilislaami islaamka, melikun boqor oo min muluuki alcarabi, carab boqoradoodii ka mid ah, bacda nufuurin, cararid ama diidmo ka bacdi, cararid ama diidmo ka bacdi. Walaana liliimaani bacda icraadi, walaana waa u jilcanaaday bacda icraadin, jeesaso ka bacdi uu ka jeesta xaqii ayuu u jilicsanaaday, xaqii u jilicsanaad, wasadin iyo muxuu ahayey ishortaag ka bacdi ama mancin ka bacdi. Wa acda daacata lirasuuli calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu siiyey adeecid iyo aqbalidii ijaabid u ajiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacda ibaa'in, diidmo ka bacdi. Daalikum kiinaas, daalikum boqorkiinaas, huwa Cadiyu binu Xaatim Addaa'iyu wey, alladii kaasoo yudrabu oo lagu mahmaaho ama lagu qadariyo almathalu mahmaahdii. Yudrabu waxaa lagu qadariyaa, waxaa loo qaataa almathalu mahmaah bijuudi abiihi, aabbihii deeqsigiisii. Ninkan waa ninkii ninku ku soo hoyday habeen habeenada ka mida oo deeq nin loo yaqaano ayuu ahaa. Marka ninku wuu ka seexday oo muusan sooryo qaadin. Ninka subxi waagi markuu baryey ayuu iska jarmaado, inta jajaftay buu iska dhaqaajiyey. Xala waa laga seexday, ninaan caada u ahayn oo lagu aqoon inuu ka seexdo martida ayuu xala ku hoyday oo uu ka seexday. Markuu dhaqaaqay buu intuu ku gees orday ayuu ka hor yimid, wuxuu yihi: "Warbal waran, xalay xaggee baa joogtay?" Markaasuu yihi: "Waxaan ku hoyday Cadiy binu Xaatim." "Ma ku marti qaaday?" buu yidhi ninka la yidhaahdo Xaatim Addaa'iy. Markaasuu haa, waay marti qaado, neef buu ii loogay. War wuxuu yidhi: "Ninkaad xalay ku hoyata anigu ahaaye, maxaa beenta ku wata? Anigu xalay waxba kuma siine, waan kaa seexday, beenta maxaa ku watu?" Yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxa beentan ugu jiraba u sheegay," buu yidhi, Cadi bin Xaatim bin Adaa'iyu, Yaa iga seexday? Qof iga rumaysanaya lama arko, qof iga yeelaya waxaa iga seexday lama arko. Marka waa inaa idhaa waa ii looga. Marka waa ninkaas mahmaada markaas loo qaato oo mahmaadiisa kudhig ay noqotay deeqdiisa. Waritha Cadiyun alrisaala, waritha wuu dhaxla Cadiyu, Cadi ninka la yidhaahdo, alri'aasata, madaxnimadii buu dhaxlay. Can abihi, aabihii buu ka dhaxlay Xaatim. Famalakathu, wuxuu u dhexma, muxuu ahay, uu hantay, wuxuu u dhiibtay. Malakathu dayiyun calayha, waxay u dhiibteen nimankii ama qabiilkii uu ka dhashay. Malakatu waxay u dhiibteen Dayi ninka la yidhaahdo calayha, madaxnimadii iyo boqornimadii bay u dhiibteen. Wa faradat lahu rubucu, waxayna u qadareen, waxay u qoondeeyeen asaga markay ka dhigteen madax, rubuc bay fii qanaa'imihaa, waxyaalaha soo qaniimaystaan oo xoolaa ayay afar meelood meel in la siiyo ayay u qoondooyeen. Wa aslamat ilayhi alqiyaadu, qabiilkiisiina amarkiisay qaateenoo way u hoggaansameenoo madaxnimadii iyo amarkuu siiyey ayay u hoggaansameen. Walamaa sadaca arasuulu alkariim, markuu la jahray nebigu calayhi salaatu wasalaam bidacwati alhudaa waalxaq, dacwadii markuu la jahray oo uu caddeeyey oo uu muxuu ahay kor u qaaday xaqii, wadaanat ay u khuduucday lahu alcarabu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aqbaleen oo ay soo dhoweeyeen carabtii, xayan bacda xayin, qabiilba qabiil kale uu soo dhoweeyey oo nebiga ay rumeeyeen oo ay aqbaleen xaqii. Ra'aa Cadiyu fii dacwati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam, Cadiyu wuxuu arkay dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay zacaamatan tuushiku an taqdii calaa zacaamihi, inay tahay madaxnimadiisu mid u dhow inay go'do calaa zacaamihi, madaxnimadiisu. Ninka la yidhaha Cadiyi markuu arkay dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam zacaamatan, madaxnimo, tuushiku u dhow an taqdii, inay go'do, calaa zacaamatihi, tiisa inay goynayso, madaxnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka awood badatay tiisii oo middan muxuu ahaye Nebi Maxamed ay awood badnaanayso markuu arkay, iyo wa riyaasatan, madaxnimo, satafdii gaaraysa ilaa isaalati riyaasatihi, madaxnimadiisa suulitaankeeda inay gaarayso wuu xaqiijiyey oo wuxuu arkay inay suulayso madaxtinimadiisu oo ay tirtirayso oo baabi'inayso midda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Facaada rasuulu salawaatu ullaahi calayh, wuxuu la colaytamay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dacwada nebiga iyo madaxnimadiisa inay khatar ku tahay ti madaxnimadiisa oo ay jarayso oo goynayso asaga waxa uu haysto madaxnimada ahaa oo riyaasadiisu ay dhammaanayso oo ay guurayso oo ay tirtirmayso ayuu la colaytay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ashadda alcadaawa, cadaawad midda u daran buu nebiga la colaytamay. Wa huwa laa yacrifuhu, mana uu ka sahaya, ha la colaytamee nebiga mu uu ka sahayo. Wa abqadahu acdama buqdi, waa u carooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, caro midda ugu weyn ayuu u carooday. Qabla an yaraahu, asagoo nebiga aragba ayuu iska caro nebiga u carooday, maqalkiisa iyo ilaa magaciisa iyo islaamnimadii inay faafaysa iyo xaqiyo geesaha ka galay buu arkay meel boob. Wadalla wuxuu daa'imay calaa cadaawatihi lilislaam, islaamka inuu Cadiyi la colaytamo ayuu daa'imo ahaade qariiban wax u dhow min 20 caaman, 20 sano ayuu la dagaalamahayey oo la colaytamahayey islaamka la colaytamayey, xataa sharaxa Allaahu sadru lidacwati alhudaa waalxaq, Ilaa Ilaahay uu ku sharxay xabadkiisa oo u waasac yeelay xabadkiisa hanuunka iyo xaqa. Walilislaami, islaamka, walislaami Cadiyin binu Xaatim, islaamnimada Cadiyi binu Xaatim soo islaamay, qisatun, sheeko ayaa ku sugan, qisadaasoo laa tunsaa, aan ahayn mid la halmaamo oo aan la halmaami karin. Falnatruku lirajuli nafsi, aan u dayno oo naga tagno ninkaa asagaa qisadiisa ama muxuu ahay taariikhdiisa, asaga naftiisa aan u dayno alxadiidi, sheekada, can qisati, qisadiisa asagoo ka sheekeeyey. Fa huwa biha awlaa, asagaa awla u ah inuu ka sheekeeyo waxa uu la kulmay oo taariikha. Wa biriwaayatihaa, warinteedana oo qisada la wariyana, ajdaru, ayadaa asagaa munaasabna u ah, axaq biha, asagaa xaq u leh. Oo qisada Cadiy binu Xaatim waa qiso aada cajiib ahoo aan la dheyalsan karin oo fududayn. Marka waxaan door bidnay inaan asaga u dayno naftiisa inuu nooga qiseeyo oo asagu ka sheekeeyo, waayo asagaa munaasab u ah. Qaala Cadiyun, wuxuu yidhi: maa min rajulin, rajul ma ahaanin oo min alcarabi, carab ka mida, kaana ashaddu minii, mid daran aniga iga daran, karaahatan lirasuuli sala allahu calayh wasalam, nebiga nabcaantiisa. Carabo kuma jirto qof iga nabcaan badnaa oo iga cadaawad badnaa, carab dhexdeeda kuma sugnayn. Xiina samictu bihi, markaaman maqlay nebiga calayh salaatu wasalaam. Faqad kuntu, waxaan ahaa, imra'an shariifan, qof waxaan ahaa madaxoo mas-uulaan ahaa. Wa kuntu, waxaan ahaa, nasraaniyan baan ahaa, diinta nasraaniga ayaan haystay. Wa kuntu, misena waxaan ahaa, asiiru fii qowmii bilmirbaaci, mid soconahaya oo qoomkayga geesaha amase dhinacyaha ama afar meelood meeshood ayaan ka qaadanhayay wixii la helo. Fa aakhaduu alrubuc, waxaan qaadanayay afar meelood meeshood, min qanaa'imihim, qoomkaygu waxay soo helaan ayaan rubuc qaadanaya, afar meelood meel. Kamaa kaana yafcalu kayrii, siday u sameeyaan aniga kayrkay oo min muluuki alcarabi, carab boqoradeeda ah, cidday boqorka u yihiin xoolaha la soo helo qeyb ka mida loo magacaabaa ninka ra'iiska oo madaxda. Anigaas aniguna sidoo kale ayaa qoomka aan sayidka u ahay waxay soo qaniimaystaan ayaan afar meelood meel qaadanay. Waayahay, falamaa samictu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii aan maqlay rasuulka Ilaahay, karihtu, aad baama u kahday sheekadiisa iyo qisadiisa, iyo markii aan maqlay waan kahday. Walamaa caduma amruhu, nebiga amarkiisu markuu weynaaday, washtadda shawkatuhu, oo uu aada u adkaaday xooggiisa iyo awooddiisa iyo diinta say u faafayso, wa jacalat juyuushuhum, oo ay yeeshay ciidankiisu, wa saraayaahu, iyo muxuu ahayey saraayaha, muxuu ahayey, yusharifu wa tuqaribu, oo masena ay yeeshay ilaaladiisu, ciidankiisa iyo ilaalooyinkiisu, tusharifu wa tuqaribu, inay mashriq iyo maqribba ay aadeen oo marahayaan oo galab iyo muxuu aha dhinaca galbeed iyo dhinac cusub u faafahayaan ciidankiisa iyo saraayaadkiisu, fii ardil carab, carab ardadeedii iyo carigay deganaayeen. Qultu, waxaan idhi oo liqulaamin, addoon waxaan u idho, lii, aniga ii sugnaaday, kaasoo yarcaa ibili, geela ii raaca, addoon geela ii raaca, waxaan ku yidhi: laa aban laka, war aabba kuuma sugnaadee, acid lii min ibilii, waxaad ii diyaarisaa aniga geelayga, nuuqan, halo, simaanan, oo aada u cayilan, sahlata alqiyaadi, oo hoggaanka ogol oo hoggaankoodu jilicsan yahay, warbidhaa qariiban minii, waxaana ku soo xirtaa meel ii dhow. Wallaahu subxaana wa tacaala.